Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgal magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kulan ku yeeshay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa maanta baaq ka soo saaray kiis u dhexeeya wariya Hooda Garees iyo ciidanka nabadgelyada Somaliland oo kiiskoodu ka socdo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wariyaashan oo maanta ka hadlay Hotel Daalo waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Hoodo Garays marka koowaad waa qof muddo dheer warbaahinta kusoo jiray, khibrad iyo aqoon badan leh. Intaasoo dhan dadla dhaqan iyo dowladla dhaqanba way soo martay. Waxaan aaminsanahay Hoodo Garays dembigeeda il gaara iyo mudnaan gaara lama siinin. Bahda garsoorka waxaan ugu baaqayaa in arrinkaa ay il gaara ku eegaan.
Haddii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad ayagii samayn waayaan, kuwiina ilaalin lahaa, nafteeda ilaalin lahaa, sharaftayada ilaalin lahaa, cirdigeega ilaalin lahaa, haddaanu maanta ka dacwoonayno, yaanu dacwoonaa bal haddaba?
Booliska Somaliland waxa uu taagan yahay inuu ummadda u adeego, taasoo uu ka qabanayo cid kasta oo dhib ku haysa bulshada Somaliland. Haddii uu khalad dhaco, waxa keliya lagu sixi karaa waxa weeye in arrinkaas si cadaaladda loo eego.
Bahda cadaaladda iyo bahda warbaahintu oo walba iyagaa dadka isugu dhawa wada shaqayn jiray, inantaa xaqeeda iyo xuquuqdii ha la raadiyo. Marka waxaan ku baaqanaa warbaahin ahaan, haddaan nahay reer warbaahinta gobolka Togdheer, waxaan ugu baaqanaa warbaahinta kale ee Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa inay ka hadlaan.
Laamaha amniga iyo cadaaladda garsoorka waxaan ugu baaqaynaa inay Rooda Garays ay hesho cadaalad, waayo waa qof muwaadina, maha tacadii loo geysto qof suxufiya.
Hooda oo qura maaha qofka dilan, ama lama odhan karo Hooda keligeed cadaalad ha hesho. Waxaan leenahay hooyo Suleekhina cadaalad ha hesho. Hooyo waa marka Hooda laga yimaado, hooyo Suleekh waa hooyo ciidana, waxay ka mid tahay dadkii dalkan usoo halgamay. Marka laga sheekeynayo SNM iyo taariikhda Somaliland, nabarada ay qabtaana ma aha nabarada Hooda qabto, waxaa ka waaweyn nabarada hooyo qabto. Hoodo Garays waxay ka mid tahay warbaahinta Somaliland, waxay ka mid tahay dadka sida gaarkaa u taageera Somaliland. Hay-adaha xuquuqal insaanka iyo halka ugu sarreysa oo wasiirka arrimaha gudaha ee amniga uu khuseeyo ee dalka, waxaanu ka codsanaynaa steeshinkan in bal xaaladiisa hoos loo eego.
Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka, booliska laftarkiisa oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland, arrinkaa inanta iyo hooyadeed waxa weeye arrin foolxun weeye. Waxa weeye arrinka bilowgiisa marka laga yimaado cawaaqib xumada ka dhalatay iyo nabarrada iyo jirdilka inanta iyo hooyadeed ka muuqdaa, waa mid u baahan in sida ugu habboon ee ugu quruxda badan leh in ay wax uga qabtaan intaasoo hay-adood oo aan soo sheegnay.
Laamaha cadaaladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in kiiska si cadaalada ay uga garqaadaan, oo waxa weeyaan hadday Hooda khaldan tahayna sharciga la mariyo, haddii boolisku khaldan yahayna dee sharciga la mariyo.
Laamaha ammaanka, bahda cadaaladda, waxaan ka codsanaynaa inay Hooda hesho cadaalad.
Waxaan leenahay Hoodo Garees ha hesho cadaalad oo ha ka hesho ciddii ay khusayso. Waxaan ku darayaa intaas oo aan halkan ka cambaaraynayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee la leeyahay warbaahinta Somaliland buu matalaya ee Solja. Warbaahin Solja waxay nagu matashaa dhaqaalaha, laakiin markay danta iyo baahiyaha iyo dhibaatadu timaado ee suxufiyiinta dhibaata soo food saarto, kama hadasho runtii.
Waa Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir K TV-ga caalamiga Somnews, Burco.